Waxaa sharaf iya inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay TV-gan Dalsan ee sanad jirsatay. Waxaa cajiib ah, anigu waxaanba moodayba Dalsan inay 5 sano iyo 4 sano iyo meelahaas inay jirto, inay hal sano jirsata caawa waaba waan aadan ula yaabanaya. Maxaa dhacay? Dee say popular u yihiin oo aan dee ugu warqabay sanadka ugu dambeysay inaan intaas kaga warqabay oo sanado ila ekaado, waxay sabab u tahay in amaba ay tusaale u tahay inaad dee shaqo fiican aad qabateen. Anigu dee dadka mediaha friends-ka la ahaan ahay, khaasatan madaxda Dalsan iyo maxaan ku dhahaa wariyaashaba aad baan ugu dhowahay, aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaan markhaati kacayaa inay shaqo fiican oo tayo leh inay kusoo kordhiyaan saaxada, maxaan ku dhahaa, saxaafadda. Inta yarood joogteen, haddaaba sanad joogteen waa igala badneedeene, haddaad intaad yarood joogteenba aad hal sano bis ay tahay TV ahaan, waxaan markhaati ka nahay inaad shaqo fiican qabateen oo aadan idinka hambalyeynaa. Qof kasta oo qayb ka noqday, ama shaqaale ha noqoto ama milkiilayaasha iyo madaxda maamulka ha noqoto, hambalyo, sanad wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa intaani in ka badanna inaad sii qaban doontaan. Adinkoo sanad jirsada haddii aad sidaan caan u tihiin, waad kasii kori doonteen hadduu Ilaah yidhaahdo. Miidiyaha door weynay ku leedahay horumarka dalka. Waxay sabab u tahay in oo waxa socdo oo dalka ka socdo oo ama siyaasad ama wax, maxaan ku dhahaa, horumar ama wax kastaba dadka soo saarayo bannaanka soo dhigaya waa miidiyaha. Waa tool aad u fiican oo dib u dhiska dalka loo isticmaali karo. Waxaan aad idinku boorinayaa madaxda Dalsan, annaga waan ka duwannahay waddamada kaleento, dalkeenna meeshuu yaallana qof kastoo Soomaaliya og, inaad u isticmaashaan awooddaas iyo soo bandhigiddaas, ama Twitterka ama digitalka ama ha noqoto raadiyoga ama ha noqoto TV-ga, wax kasta oo dalkan horumarkiisa ama ummadnimadeenna kor u qaadaya inaad ma taqaannaa aad ugu shaqaysaan. Aadan idinku ma taqaannaa aan idinku hambalyaynayaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.